Taxanaheena Prison Break Season 4 qaybtiisa 15aad. Sara aawe Scofield ayay Link ku dhahdaa. Qalliinkii uu u baahnaa ayuu galoyaa. Generaalka ayaa dhakhaatiirta ugu fiican isugu keenay si ay u daaweeyaan ayuu ku dhahaa. Sara kuma aamini karna markay dhahdo, waqti ma haysano ayuu ku dhahaa. Company maxay noo caawinooyin markay dhahdana, generaalka soo dhawow ayuu ku dhahaa, way ka naxdaa. Generaalkana waxaa ka cabsatid ma jiraan, isdeji ayuu ku dhahaa. Wuu iska gadaa isagoo ku dhahaya, bani aadam waxaan ku nahay inaan iscaawino. Inta uu qalliinka socdana gurigan waxaa lagula dhaqmi doonaa sidii martida ayuu ku dhahaa. Digtooreesadana bukaanka waa diyaar ayay ku dhahdaa. Scofield, kabaabyo ayaan kugu dhufanaynaa si aadan xanuun u dareemin. Marka isku day inaad soo jeedo, xasuusahaaga hore iyo sheekooyinna isku mashquuliso, si aadan u naafoobin marka aan burada kaa saarayno. Isbitaalkee joogaa ayuu dhahaa. Saarana dhakhaatiir fiican ayaa ku caawinaya ayay ku dhahdaa. Siila raadin iga rabo markuu dhaho, waqtigeeda lama joogo ayay dhahdaa Sara. Linkina wuxuu dhahaa, ma baxayo ilaa walaalkii qalliinkiisa laga dhammaynayo. Anna ma bilaabayo ilaa aad ka caddaynayso in heshiiskan aad ka soo baxayso ayuu dhahaa generaalka. Siilana inta aan doodayno wuu naga sii farabaxsanayaa. Wixii aa u baahatana xafiiskayga ayaa kaa caawinaya. Wixii dheeri ahna nambarkan wac. Link, Susan iyo Don waxaa ka ogtihiin ila wadaag ayuu ku dhahaa. Ka waran ninkay la shaqaynayeen haddaan kuu geyno ayaa lagu dhahaa. Qol uu T-Bag ku xiran yahay ayaana la geeyaa. Naftaada xanuun badan ka badbaadi ee meeshay labadaas joogaan ii sheeg ayuu ku dhahaa. Si aan kuugu sheego ballanqaad hala ii sameeyo ayuu dhahaa T-Bag. Linkina qalabka cijiyaha iyo ilkaha lagu bixiyo ayuu soo baxsadaa, wuuna u gacan qaadaa. Ilkaha iyo cijiyaha man kaa saara mise way ii sheegaysaa ayuu ku dhahaa. Ilig ayuuna ka saaraa. Mid mid ayaan kaaga saarayaa ama ila hadal ayuu ku dhahaa. T-Bagna wuu u sheegaa. Scovillna qalliinka ayaa u bilaaban rabaa. Saarana banaanka ayay kala socotaa. Digtooreysadan ayayna ku dhahdaa meeqa qalliin oo sakiintan aad u isticmaasheen ayaad samayseen. Sakiintan waxaa noo dheer farsamo noo fududaynaysa ayay dhahdaa dhakhtaradda. Sukrey Link ayaa u imaadaa. Way qalooyin ayuu ku dhahaa. Hadda maxaan sameynaa markuu dhahayna, Siila ayaan raadinaynaa intaan la iibsan ayuu ku dhahaa. Sukrey maxaan company Siila ugu celinaynaa ayuu dhahaa. Linkina hawshan la'aanta ma qaban kari waana muhiim ayuu ku dhahaa. Susan, kuwa gadanaya markay imaadaan aan ani la hadlo ayay ku dhahdaa. Doonna anaa ku filan ayuu dhahaa. Alex oo kuwii FBI-da ahaa ay wataanna waa kan. Meeqaa noo dhiman ayuu dhahaa, hal saac kale ayaa lagu dhahaa. Suuli ayaan u baahanay ee ii istaaga ayuu ku dhahaa. Wheeler markuu diidayna, inaan kaa carara maa ka cabsanay ayuu ku dhahaa. Safar mar hadduu 3 saac gaarayo, xaq ayaan u leeyahay inaan xaaji guto ayuu dhahaa. Wheelerna waan ogolahay, adna ogow in haddii maxbuus uu isku dayo inuu baxsado in askariga uu amar u qabo inuu toogto ayuu ku dhahaa. Scofield xanuun maa dareemaysaa ayaa lagu dhahaa. Maya ayuu dhahaa. Digtooreysada waxay Sara ka dhaadhicisaa sida uu qalliinka u dhacayo iyo in dhakhaatiirta ay ilaalinayaan maskaxda qaybta qaabilsan urinta carafta iyo xasuusta. Markii maskaxda oksijiinka laga jarana, waxay maskaxdiisa tusaysaa waxyaabo hore u dhacay, heer uu u maleeyo inuu si toos ah dhacdooyinkaas ula falgalayo. Scofield xasuustiisa waxay ku laabataa isagoo Fox River ku xiran. Qolkii ayuuna fiirfiiriyaa, meeshuu ka baxsanayay ayuu tijaabiyaa inay xiran tahay ayuuna dareemaa. Odaygii DB ahaa ayaa u wacaa, jawaabtaada waa maya ayuu ku dhahaa. Scovillna maxaa ka wadaa markuu ku dhaho, inaad dhimatay iyo in kale ayaad isweydiinaysaa, jawaabtuna waa maya ayuu ku dhahaa. Maxaa kuu arkoyaa markuu dhahayna, amba jawaab uma hayo ayuu ku dhahaa. Alex waa kan, Wheeler ayaana ilaala ka haya, 15 sakin ayaad haysataa suuliga gal ayaa lagu dhahaa. Markuu soo baxayna inaad i aaminta ayay ahayd ayuu tan ku dhahaa. Meeshan ayuuna bir ka soo jabsaday. Sara dhalada ayay kala socotaa qalliinka Scofield ku socda. Dhakhtarkana wuxuu dhahaa, alifbeetada akhri, erey hadduu ku dhibana noo sheeg. Xasuustiisa inay fiican tahay ayaana lagula socdaa. Bilow ayaa lagu dhahaa, Scovillna inuu xarfaha akhriyo ayuu bilaabaa. DB ayuuna ku dhahaa ka raali noqo beenihii aan kuu sheegay iyo xanuunadii aan kugu sababay. Isla markiina wuxuu derbiga ku arkaa xasuusihii uu soo maray ilaa maanta la joogo. Link iyo Sukreyna waa kuwan, Don iyo Susan meeshay ku sugan yihiin ayayna u socdaan. Susan waxay dhahdaa, moobilka Vican fiiri, haddii wax fariin ay kusoo direen kuwa sii la gadanaya. Nambar kale ku qoran markuu ku dhaho ii yeeri ayay ku dhahdaa, Donna wuu u diidaa. Susan walaasheed ayaa soo wacday, ha ka qaban ayuu ku dhahaa, isagoo hub ku haya ayayna ka qabataa. Inay xor yihiin oo ay baxeen ayay u sheegtaa, T-Bag ayaana fasaxay ayayna ku dhahdaa. T-Bag moobilka u dhiib markuu Don dhaho, company ayaa wateen ayay ku dhahdaa. Walaasheedana naga fogow ayay ku dhahdaa. Susan waxay dhahdaa T-Bag ba mar hadduu ogyahay meesha aan joogno companyna way ogyihiin. Link iyo Sukreyna hadda ayay meesha soo gaareen. Balse Don iyo Susan way baxeen, kuwanna way waayaan. Kadib Link wuxuu wacaa nambarkii uu generaalka siinayay. Markaa caawin u baahato wac ayaa la igu dhahay ayuu ku dhahaa. Gaariga meeshan ka baxay meeshuu aaday ii hubi ayuu ku dhahaa. Iyagoo raadinaya kan ayaa kor ka arkaa. Qof ayaa meesha imaaday, laakiin kii sii la gadan lahaa ma aha ee maxaan ku sameeyaa ayuu dhahaa. Alex iyo kuwii watay waa kuwan waddada ayay kusii jiraan, hadal ayuuna ku mashquuliyaa. Kadibna birtii uu suuliga kasoo jabsaday ayuu la soo baxaa.
Daaqadda intuu ku jebiyo ayuuna gaariga iska tuuraa, duurka ayuuna ku cararaa. Naagta iyo Wheelerna way soo ceyrsadaan, askar dheeraad ah ayuuna wacdaa. Sarah Scofield ayay isha ku haysaa, generaalka ayayna ku dhahdaa maxaa inta ka samaynaysaa? Dhakhaatiirta ayaan kontaroolaya ayuu ku dhahaa. Ninkan maxaa ku daba dhigay markuu ku dhaho. Sarahna si aan uga argoosto kuwii aabbahay qaladka ku dilay ayay ku dhahdaa. Generaalkana makuu soo ogaadaa qofka saxda ah, dhowr qofna ma wacaa ayuu ku dhahaa. Sarah waxay kaloo ku kalsooneen qalabkan iyo qaabkan maadaama aysan horey u arkin. Cabsida iska daa ee naso ayuu ku dhahaa generaalka. Scofield oo fujinaya warqadaha derbiga ku dheggan. DB ayaa ku dhahaa maxaa samaynaysaa? Scofieldna shaqadeeda injineernimo waaye, in wax walba aan isku dheelitiro ayuu ku dhahaa. Si la mid ah, wax walba waxaan u sameeyey si aan u badbaadiyo walaalkay. DB ma badbaadisay ayuu dhahaa. Scofieldna haa, balse dad badan ayaa naftooda ku waayey si aan tiisa u badbaadiyo ayuu dhahaa. Iyaga beddelkood inuu isaga dhinta ma ogolaan lahayd ayuu dhahaa DB. Scofieldna maya ayuu dhahaa. 10 qof haddaad disho dilaa ayaa tahay. 1000 haddaad dishana dagaal ooge ayaa tahay ayuu dhahaa DB. Scofieldna dagaal ma aha ee sirta company oo ay ku jiraan magacyo, nambaro iyo howlgallo qorshaysan waaye ayuu dhahaa. DB-na wax walbo sida ay u muuqdaan ma aha ayuu ku dhahaa. Don iyo Susan inta ayay soo galaan, Susanna moobilkan ayay iibsataa. Link waa lasoo wacaa, in meel baqaar ah lagu arkay Susan iyo Don ayaa loo sheegaa. Dib ayuuna u laabtaa, Alexna waa kan duurka ayuu dhex cararaa. Tanna kama daba harto, wayna iska hor imaadaan, ha dhaqaaqin ayay ku dhahdaa. Alexna wuxuu ku dhahaa waan kaa ordaa, haddaad rabto inaad i joojiso dhabarka iga toogo. Ha igu kalifin inaan ku dilo iyadoo leh ayuu ka cararaa, iyadana meel cidla ayay xabad ku ridaa. Wheeler maxaa dhacay markuu ku dhaho, wuu iga baxsaday ayay ku dhahdaa. Intuu ka baxay markuu dhahayna meel qaldan ayay u tilmaantaa. Alexna sida Wheeler ay uga badbaadisay wuu arkayay, kadibna wuu baxaa. Link iyo Sucre baqaarkii ay Susan moobilka ka gadatay ayay imaadaan. Kan ayay weydiiyaan, kadib in moobil ay gadatay ayuu arkaa Link. Kuwii ay wateen horey ayay u jajabiyeen. Kanna ma xasuusto qofka aad sheegaysiin ayuu dhahaa. Linkina wuu khasbaa. Moobil ayay iga gateen ayuu dhahaa, rasiidka isii ayuu ku dhahaa. Waa kuwan Don iyo Susan meeshan ayay imaadeen. Qof Siila ka gadanaya ayayna inta ku ballansan yihiin. Qofkuu yahayna ma yaqaanaan. Don wuxuu Susan ku dhahaa, generaalkaas oo kuma qabin. Wax walba oo labadooda uu ka ogyahay ayuuna u sheegaa. Sarah waxaa loo sheegaa in burada sidii ay filayeen ay ka weyn tahay. Scofieldna sawirka qofkan markuu arkay wuu naxay. Xaaladiisana waxay u ekaatay mid adag, maadaama aan la rabin inuu fakar ka joojiyo. Wuxuuna qortaa ereyo ay isku sheegayeen lixda kaarhaye. Kadib wuxuu si qoto dheer uga fekeraa wixii uu sameeyey tan iyo bilowgii taxanaha. Wuxuuna maqlaa generaalka oo dhahaya intaan sii la haysano awoodda waa xaggeena. Kadib DB ayaa ku dhahaa, iga raali noqo Scofield. Dhakhaatiirtana isaga ayay ka welwelsan yihiin. DB-na bax ayuu ku dhahaa. Sarah inuu dhintay ayay u maleynaysay gudaha ayayna soo gashay. Scofield waxaa ii dhiman markuu dhaho, DB waqtiga wuu dhammaaday ee bax ayuu ku dhahaa. Dhakhaatiirta daawooyin ayay duraan. Kadib Scofield magacan ayuu calaamadeeyaa. DB-na macsalaamo ayuu ku dhahaa wuuna ka tagaa. Dhakhaatiirta markay quusteen ayuu dib u soo naaxaa. Sarahna way ku faraxdaa. Isagana magaceeda ayuu ku celcelinayay. Linkina meeshay Susan iyo Don tageen ayaa loo soo sheegay. Kan ayaa u imaaday. Don waxaan yarkama 125 milyan ku wadaa ayuu dhahaa. Kanna markaan sheyga kaa hubsado, lacagta akaunkaaga ayaa lagugu soo shubaya ayuu ku dhahaa. Keen aan tijaabsaday markuu dhaho, Don anoo lacagta arkin kuuma dhiibaya ayuu dhahaa. Susanna ku wareeji ayay Don ku dhahdaa. Markuu diidayna anaa aqaanay ku wareeji ayay ku dhahdaa. Adna haddaad dhaqaaqdo waad dhimanaysaa ayay ku dhahdaa. Donna wuu ku wareejiyaa. Link iyo Sucre way imaadeen. Dagaal ayayna u diyaar garoobaan. Kanna faylasha Siila ku jiro ayuu gudaha u galaa. Labadan aan isqaybino ayay dhahaan. Sucre ayaa lugta wax ku dhufta. Dhawaaqa ayaa kuwanna shaki geliya. Dhankiisa markay usoo wada dhaqaaqeen, kanna Siila intuu xariistay ayuu kuwan baskoolad ku qabtaa. Don ayuuna dhaawacaa. Kadibna Siila ayuu la baxsadaa. Susanna Sucre ayay xabadaysaa, rasaasta ayaana ka dhammaataa. Linkina madaxa ayuu baskoolad ka saaraa. Kadibna Don ayuu ku dhahaa aaway Siila. Ma ogi markuu dhahana wuu darbeeyaa. Susanna waa la xaday ayay ku dhahdaa. Yaa xaday ayuu dhahaa Link. Haddaad i disho se ku ogaanay ayay ku dhahdaa. Scofield oo qaliinka ka soo baxayna waa kan. Sarah daawadii la duray ayay aragtaa. Scofieldna meeshan intee waaye ayuu dhahaa. Dhakhaatiir Camben u shaqaysa ayaa ku daaweeyeen. Generaalka ayaana ka dambeeyey ayay ku dhahdaa. Sabab markuu dhahana, ma aqaano, Linki ayaa qorshahan ka dambeeya ayay ku dhahdaa. Scofieldna, Siila ayaan riyada ku arkay. Waxa keliya ee aan ka ognahay waa intuu Don noo sheegay. Ka waran haddaysan ku keydsaneen sirta Company oo wax ka badan ay ku keydsan yihiin ayuu ku dhahaa. Wax sidee ah markay dhahdo, wax wanaagsan. Maxay sidaan oo dhan ugu ilaalinayaan warbixinno lasoo dhaafay oo la iska daleedi karo? Generaalka oo dhahaya ayaan maqlay, intaan sii la haysano awood ayaan leenahay. Waxayna ila tahay awoodda uu sheegayo inay tamar ku saabsan tahay. Curiyaashan ayuu qoraa, haddii intaan aad kulmiso tamarta qoraxda ayaad 100% ka faa'iidaysan kartaa ayuu dhahaa. Dadka awoodana aad ayay u yaryihiin. Sarah ileen waxa lasoo dhaafay ma ilaalinayaane Ee wax soo socda ayay ilaashanayaan, ayay dhahdaa. Xitaa qalabka ay kugu qaleen iyo daawooyinka ay ku siiyeen suuqa lagama helayo, ayay ku dhahdaa. Scofielna waa sababta ay dad u rabaan in malaayiin ay ku gataan Siila. Inay company burburiyaan ma rabaane, in iyagana company ay noqdaan ayay rabaan, ayuu dhahaa. Sukrey maxaa noo xiga, ayuu dhahaa. Scofield ayaan soo fiirinaya, ayuu dhahaa Link. Sukreyna Siila ayaan kala jeedaa, masii ceyrsanaa, ayuu dhahaa. Linkina moogi, ayuu dhahaa. Sukreyna ani waan baxaa, intaan ka badan ma sii wadi karo, ayuu dhahaa. Marba haddii Scofield uu fiican yahay, nolosheeda ayaan horey u raacanaya, ayuu dhahaa. Linkina wax walba oo aad samaysay anaga darteen ayaad u samaysay, wax adig ku quseeya ma ahayn, mana ilaabi doono abaalkaaga, ayuu ku dhahaa. Sukreyna is ilaali, ayuu Link ku dhahaa. Kadibna laabta ayay isgeliyaan, wayna ismacsalaameeyaan. Sukreyna wuxuu ku dhahaa, dukaankaa sheegayseen haddaad furataan shaqaan idinka soo doonanaa, wuuna baxaa. Qofka sii laxaday ma taqaanaa, ayaa lagu dhahaa Link. Maya, Don iyo Susan ayaa yaqaana, ayuu ku dhahaa. Waa arrin fiican, koox ayaad sidaas ku haysataa, ayuu ku dhahaa. Linkina islama shaqaynayno markuu dhaho. Generaalka idinkoo dhan ayaa iga qaatay, haddana idinkaa idinka rabaa, keligaa hawshan ma qaban kartid, ayuu ku dhahaa. Scofield arrinkan ma u sheegay mise anaa u sheegaya, ayuu dhahaa generaalka. Kii siilaha soo xaday waa kan, ma haysaa, ayaa lagu dhahaa. Haa, ayuuna dhahaa. Waxaa samayn lahayd waa taqaanaa, ayaa lagu dhahaa. Scofield Link ayaa u imaadaa, xaalkiisa ayuu ka wareystaa. Waxaa qorsheynaysid ma ogi, ee meeshaan naga saaraan hawsheena qabsanay, ayuu dhahaa Scofield. Linkina meeshan kama bixaysid, ayuu ku dhahaa. Heshiis ayaan galnay, noloshaada ayaana Siila ku beddeshay. Maxaa saas u samaysay, ayuu dhahaa Scofield. Isla sababta aad jirkaaga oo idil ugu soo buufisay shabadda, kadibna aad Fox River iga soo saartay, ayuu ku dhahaa. Halkan howl ayaan usoo dhammaynaya, ayuu dhahaa. Scofieldna see ku aamintay markuu dhaho, yaan kaloo aaminaa, ma dowladda uu Doon u shaqeeya, ayuu dhahaa. Siila waxaan u maleynaynay ma aha markuu Scofield dhaho. Link ani waxba igama gelin, waxa kaliya aan u dagaalamayo waa qoyskeena, ayuu dhahaa. Company adoo og waxay yihiin ma haddana sidaas u samaynay, ayuu dhahaa. Linkina hooyo xitaa company ay u shaqaynaysay intaysan dhiman, ayuu ku dhahaa. Anna isla hawshii qoyska ayaan dhinac ka hayaa, ayuu ku dhahaa. Scofield oo hawshan ha qaban dhahaya ayuu ka dhaqaajiyaa Link. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen, channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo. Season walba iyo playlist u gaar ah ayaan u sameeyey, halkaas ayaadna ka daawan kartaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin, channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.